Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan barnaamij gaari oo aan ku eegano heshiis rasmiya oo shalay la dhex dhigay labadii beelood ee dhowaan ku dagaalamay magaalada Buuhoodle. Heshiiskan waxaa kasoo qayb galay guudda dhexdhexaadinta isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Cilmaaudiin, waxgaradka labada beelood oo halkaa ka sheegay inay nabadda buuxda ay qaateen. Shirkan oo ahaa mid aada u dhowlan ayaa ugu horeyntii waxaa si wada jira uga hadlay Caaqil Cabdisamad Cali Xasan, Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahabli, labadooda ka mid cuqaasha labada beelood, waxayna faahfaahin ka bixiyeen heshiiska rasmiga ay wada gaareen. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay oday Maxamuud Nuux oo ka mid ah ka hadlay oday Maxamuud Nuux oo ka mid ahaa guddi dhexdhexaadinta, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaa dhammaantood ka mid ah hadaladii halkaa laga soo jeediyey.
Inaanu heshiinay oo waxaad doonaysaan yeelnay oo wixii danta noo ahaa yeelnay oo gacmaha is haysano, oo markii aad shalayna soo wada fadhiiseen Cali iyo Aadan baa noogu yeedhayseene, saaka aanu nahay Axmed Garaad ee aanaan ahayn Cali iyo Aadan. Bishaaradaa ka bacdi waxaan u gudbayaa qodobada aanu ku heshiinay. Kow, waxaanu ku heshiinay Axmed Garaad, ninkii nin Axmed Garaad ee Axmed Garaad dila inuu qisaas yahay.
Hadda shacabka dhaho.
Waxaan halkaa faahfaahin ku darayaa, qisaastaasi waa qisaas sharciga la waafajinayo. Waxa weeye nin inta lasoo qabto la dhiibo la dilo, arrinku sidaa maaha. Maxkamad baa la saarayaa. Qofku markuu wax dilo cadaaladdu laftiisu u baahan yahay. Waxa weeye waa dilka camdiga, waa la garanayaa dee labada dil ee kale ee shuuba camdiga iyo khada uma lahaa qisaas. Qisaas haddii la yidhaaho, dilka lihi waa dilka bareerka ah. Markaa sharciga la waafajinaya waxa weeye qofkaas maxkamaddaa dilka ku xukumaysa, ciddii diye awliyaa damkaha baa lagu wareejinayaa. Iyaga khiyaarka markaa leh inay dilaan, inay sii daayaan oo diye ka qaataan, inay labadaba ka cafiyaan, iyagaa iska leh. Cid ku cidhiidhi gelin kartaa inay wax kala doortaan ma jirto. Waxaanu kale ku heshiinay oo qodobka labaad ah, dhacdadii dhacday waxaanu kaga heshiinay ninkii qaatilka ahaa ee lasoo qabtay ee la sii daayey waxaanu ka xukunnay 50 halaad oo ganaax. Qodobka labaad ee arrinkaa weheliyaa waxa weeye iyana arrinkii muddaa laga lahaa, Axmed Garaad muddu ka lahaa, muddadii iyadoo aan dhammaan iyo ka dabateg la sameeyey dhib weyni dhacday. Arrinkaana isagana waxaanu ka xukunnay 40 halaad oo ganaax. Intaa waxaa wehelisa dhaawacyadii iyo labada dhammaan iyo dhimashadii. Intaa waxaan u dhaafayaa Caaqil Cali Cabdi Cali.
Hore waxaa ka hadlay caaqilkii iga horreeyey oo waxba ugu noqon maayo. Waxaan u gudbayaa shiqaaqada. Waxaa ku dhintay 10 qof oo uu ku jiro ninkii ugu horreeyey ee dilku ka bilaabmay. Waxaanu kaga heshiinay in 1000-1000 doolar oo duuga laga bixiyo. Waxaa ku dhaawacmay shiqaaqadaas 30 qof oo dhaawacoodu kala gedisan yahay. Waxaanu isla qaadanay iyadana in beeshu dhaawiciso dadkaa 30-ka. Dadka aan labadaa reer midna ahayn ee waxyeeladu ay ku gaadhay dhibaatadii shaqaaqada ahayda halkan ka dhacday, inaanu iyagana annaga ay noo dhex yihiin baanu ku heshiinay. Qofkii cid gaara qabsada, shiksi gaara qabsada ama cid gaara qabsada, waa meeshiisa weeye. Qofkii aan wixii gaaray meel u haynin inay dhex noo tahay beeshayadaas ayaanu ku heshiinay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalkiinii iyo juhdigiinii. Diyadana iyadana sidaa caaqilkii iga horreeyey baa maray. Diyada 10-kaa qof iyo dhaawicinta 30-kaa qofba beeshii Axmed Garaad ee shiqaaqadu ka dhacday baa si rasmiya u qaadatay.
Waxaanu u kala qaadanay garab walba in garabka kale uu muqaabileeyo, garabka kaleba inuu garabka kale wixii gaaray ka muqaabileeyo. Hadalka waa la fahmaya waan u malaynaya.
Haya, si wacan sida
Intaa waxaan ku darayaa, waxaa jiray markii shiqaaqadu dhacday waxaa soo baxay codad kala gedisan oo saxaafadda ka baxay. Waxaa ka mid ahaa Abakor Suuq Dhabdhable oo ah sarkaal Somaliland ah oo fadhiisin ciidan ku leh Buuhoodle soonihiisa oo arrintaa ka hadlay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa annaga oo isku mid a. Abakor wuxuu sheegay in shiqaaqadu ka dhacday Somaliland iyo Puntland oo ay ku dagaalameen Buuhoodle. Waxaanu leenahay marka hore arrintaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Shiqaaqadu waxay ka dhex dhacday dadka ka wada hadlay wixii dhex maray ee ka heshiiyey ee magacooda iyo tilmaantoodaba aad aragtaan. Cid kasta oo isku dayda faragelin beeshu ay leedahay ama deegaanku leeyahay, si isku mid ah ayaanu sidaas oo kale uga jawaabi doonaa. Midnimada iyaduna ku wiiqmi mayso qof maalin dhintay iyo shiqaaqo maalin naga dhex dhacday, midna ku wiiqmi mayso.
Wixii ka soo baxaa adduunyadu waxbay ka qortaa. Axmed Garaad, labada beelood waxay ku suntan yihiin qarannimo iyo gobonnimo. Creditkiinii baan anigu sheegayaa. Hubkii waaweynaa ee magaalada dhinacyadeeda yiilay maydan isticmaalin si aan magaaladu u dumin, dadkuna u baabi'in. Dadkii idin yimi weji xun maydin tusin, weji faraxsan baa tusteen. Dadkii idin yimi waxay idin yidhaahdeen maydin diidin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Inamadii qoryaha haystay ee dhufayska ku jiray ee shafka ku hayay dhagaxa gacantaanu ka qabanay, xataa nadaaya may odhan. Kama dhicin adduunyada hore ugama dhicin. Qof khataran ku dhintay 15 daqiiqaad qofkii dilay ku keenteen, adduunyada hore ugama dhicin.
Oo ay dadkii hawsha dadka u dhammayn jiray ama waxgaradka ahaa ama hawsha sidaa aanu haddaanu reer Buuhoodle nahay aanu lambarwanka iyo madaxda uga dhigi jiray, annagoo sidaa aqoon u leh aanu u dhiibnay sidii loo dadkii aan yiqiinay iyo dadkii hore u yiqiinba, waxay sidaa ay u soo dhammeeyeen ee ay ajadhaha u soo dhigeen ee u soo qodobeeyeen, taa iyagana mahad baanu u celinaynaa.
Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maalintii Khaybar la furtay ee Yahuudda gacan lagaga dhigay ayaa Jacfar ibnu Abi Taalib oo saxaabada ka mid ah oo isna hijiro muddo dheer ku maqnaa ayaa soo galay. Markaasuu wuxuu yihi: "Maanta ma furashada Khaybar baan ku farxaa mise waxaan ku farxayaa Jacfar oo bilaadul Xabash inagaga maqnaa muddo dheer oo maanta inoo yimi?" Macnaa labadaba waa farax. Oo waxaan ku farxayaa hawsha dhamaatay, nabadda iyo hawshii qaaqadii dhacday miyaan ku farxaynaa, mise shareecaday qaateen ay yidhaahdeen qisaas iyo sharciga Ilaahay baan ku kala baxaynaa? Labadu aniga farax weyn bay ii tahay buti, dhammaanteena farax bay noo tahay. Shareecadu waxaan leeyahay hadalkaa qaadateen oo hadda dadkii hadlay oo dhamme yidhahdeen waa idinla qaadanay, waana shay waajiba, asalkiisu khiyaar ma lihin in la qaato asalku ahaa. Hadday bilaabeen oo dadka kale leeyahay waa ku dayanay arrintaas, waxaan leeyahay waxaa dhici kartaba iclaankaa iclaamiseen shareecada oo tidhaahdeen qayb ka mida ninkii wax dilaa sharcigaa la hor keenaya, Ilaahay inuu ku joojiyo dhig dambe oo daataba baa dhici karta.
Lahayd ee meesha ka dhacday runtii dadka ammaanta mudan, dadka ammaanta mudan ma aha dadkii wax geystay. Dadka ammaanta mudan waa dadkii ay ka kala dhasheen ee sida wacan u tawaliyey ee cuqaasha lahaa ee intay fadhiisteen yidhi fidnada kasii qayb qaadan mayna, fidna waa inaan halkaa ku jirna. Waa dadkaa dadka ammaanta mudan. Wiil yaroo xabad la ordaya oo doonaya inuu fadhigaa nabaddaa inoo diido waa dadka gartay inaanay qaadan go'aankaasi, go'aankaa qadhaar qaatay yeeli mayno. Runtii cuqaasha intay wada fadhiisteen shalay haddaaye xalayba waa ka dhamay qadiyaddu ee habeenbarh bay suuka yeeli waayeen. Xalayba waa ka dhamay ee habeenbarh bay suuka yeeli waayeen.
Runtii cuqaashaasaa mahadle Ilaahay ka sukow. Waxaad garanaysaa inaanay ka maran deegaanka dadkii wax garanayay. Waa marka loo yaabo dadka wax garanaya markay ka madhaan. Waxaad garanaysaan sida loogu soo gurmaday ee loogu soo yaacay reerkii Dhulbaante la odhan jiray ama reerka deegaanadan dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Way naceen wiil yaroo hor orda oo dib jira oo dhibaato intuu geysto lagu fidnoobo. Waa naceen, dhibkiibay naceen dadku, dhibkii baa soo karay. Walaalada ergada ergooyinka ee meel walba ka yimi, ahaan walba oo dadka deegaankaa dega ka yimi, waxa soo dhaqaajiyey waa xanuunadii hore yay diideen in xanuunkii sii saa'ido. Qoladii garatay inay iyana xanuunka joojisaa waxay garteen xanuunadii hore inayn baraka lahayn. Masaa'ilka ay qaateen ee ah inay kitaabka Ilaahay lagu kala baxo oo shareecada la waafajiyo, runtii waa xayaata iyadaa nolol ah. In la dilo ninkii nin dila, hadduu ninku og yahay marka uu wax dila in la dilayo, wallahi waxaan ma sameeyaan, ma malayn karo. Yacni dhibka uu geysanayo qofku, xabaddu cadhadu way fududahay inuu qofka xabadda keebka qabto, laakiin muxuu reebayaa? Dhib intee laga geystay? Yacni naf Ilaahay uusan waajibaadkeedii la marin ninkii dila ee gooya ee muslima, dadku waa muslimiin, ee gooya maxaa ka ratimaya?
Geliyey walaaladii isjeclaa ee isku nafta ahaa in arrintooda ay dhammaato, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka labaad waxaan mahadinayaa Allaha ee waana la tuhmayey, tuhumkii aan lagu fashilin ee waa tooqaynayey, tooqayagii rumeeyey baa mahad iskale. Allahaasaa magacayo mahadle. Marka saddexaad, ergadii sharafta badneed ee qiimaha badneed ee walaaltinimada ku damqatay ee inta dabasho aynu kusoo gurmaday ee minidada loogu yimid, ay uga horeeyeen walaaladeeda Guuleed Garaad, ee ay kala kulmeen wax taariikhdu ayna weligeed ilaaweyn oo ay ku shahiideen, baa iyana mahad iskale. Waxaa kaloo mahadle garaadkeena Garaad Jaamac iyo waftidii baladeed ee uu hogaaminayey ee Khadar Cali Jaamac, maasha Allah, sida wacan sida loo hogaaminayay. Intaa kadib waa maalin taariikhiya, wixii la filayay baana dhacay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan Ilaahay baryayaa sida ay u dhamaysteen inuu ku aqbalo iyo sidii ka wanaagsanba.
Hadalkaa duubnay ee saxaafadda ka soo bixi doona ee labada reer reerku ku heshiiyey, beeshu ku heshiisay, qaabku u dhacayna ay ka warrabixiyeen, qaabkii annagana laga qoreeda dadka yagii iyo gurmadka yagii yimid aanu ugu warbixinayna ay u qoran tahay. Waa sidii nalaga qoray, waa sidii aanu wax u dhaceen oo aan beeshee ku jirin. Accident iska dhacay waa waxaasi ahaa. Sida loo soo dhigay iyo sida loo soo waxeeyena waad aragtaan. Waxaanu la qaadanay sida ay garteen ee isla garteen heshiiska aanu annaguna la qaadanay. Waxalaale wixii ehelkooda haya meel walba uga yimid go'aanka ay qaateen baanu la qaadanay.
Maasha Allah.
Soo lamaynu qaadan.
Dhegaysanayna waana idinla qaadanay, waana idinla aqabilnay. Waxaanu idin leeyahay waxaa hadhayna ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri. Waxaa igu heliya afarta koone magaca Dhulbahante lagu tilmaamo dal iyo dalba. Meesha maanta inoo hadhay ee aynu islahayn aadee biyaha ka cabaysaan waa Buuhoodle. Meel kaloo afar nin isugu imanaysaa ma jirto. Bal faatixada waxaad ku martaan masiibooyinka dhacaya in Alle inaga badbaadiyo. Cadow badan baynu leenahay, dad badan baa hareeraha inaga xiga. Danaheenna innagu aynu leenahay, innaga oo innaga dad badan oo ajnabiga u adeega leh, wax weli hadal haya aayihiina iyo noloshiina iyo dhaqankiina maaragte.
Shaqaaqadayada dhex martay iyadana waan u mahadnaqayaa. Intaa haddii aan hore uga socdo,
Go'aankaa ay qaateen walaaladayo waxa weeyaan waana mataalan oo go'aankaasaanu la qaadanay, shareecada islaamkaanu la qaadanay, dhammaan qodobada ay ku heshiiyeen baanu haddaanu Axmed Garaadka kala nahay la qaadanay. Iyagaana matela Axmed Garaad fartaa weeye. Dad midaysan baanu nahay, maskax iyo muruq iyo maalba hal garaad baanu leenahay. Waxa weeyaan shaqaaqada yar ee na dhex martayna waxaan ku mahadnaqaynaa Ilaaha naga dhameeyey, Ilaah dadka saalixiinta ah ee muslixiinta ee khayrka qabad noo keenay.
Sidaa ay yidhahdeen baan u taageersannahay dhammaanba ee nabadgelyada ee saxa ah ee ay isla qaateen beesha Axmed Garaad. Dhammaantood go'aamada siday usoo dhigeen baanu ula qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar! Waad aragtaa nabadgelyada, wanaagga isimadeena, wanaagga iyo nabadgelyada, ooyinkii nabadda dhammaanteed innagii dhammaanteed.
Dhinaca kale iyana halkaa waxaa ka hadlay oo madashan ka hadlay isimada gobolada Sool, Sanaag iyo
Hawsha halka ka dhacday quruxda badan, sida quruxda badan loo sameeyey, dabagal bay u baahan tahay. Dadkii wax gaadheen si gaara in loo eego u baahan tahay. Waxaan dareemayaa waxaa la yidhi sida xukunku u dhacay beeluhu waa in la dhaahiyaa baa la yidhi dadkii wax gaadheen. Haddii aynu sidaas kaga kala tagno oo geel iyo xoolihii iyo wixiina way naga dhammaadeen, waxba la soo qaban waayo, ninkiina uu waxba hore u waayo, waxaa dhici karta in dhibaataduna kusoo noqoto. Bal waxaan leeyahay, ama ganacsataa ha lahaado, ama isima ha la ahaado, ama qabiilka culaysku fulay ha ahaado, aynu axanka raacino. Waxaa la yidhi haabad si fiican baa loo aasay, laakiin waa haddii axanku raacaa wariyay waxaasiina kusoo noqon, aynu dabagal ku samayna waxaa. War ha la ogaado dadkii wax maaragtay gaadheen. War guryaha ha loogu tago, aan gaar ugu ducayno, gaar ha loola kulmo, ha la yidhaahdo waa naga farxisane, dib yaanaan u nixin.
Reer Buuhoodle, aad iyo aad baa laydin ammaanay. Runtii ammaan weyn baad leedihiin, laakiin waa intaasoo aad kula sii dhawaataan. Ammaantu waa intaasoo aad kusii adkaataan weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala Allah idin barakeeyo. Runtii farxadaan la soo koobi karin bay aniga ii tahay. Waa maalintii ugu horreysay horta aan Buuhoodle imaado. Weji wanaagsan iyo farxad iyo malaashaad baana lagu soo dhaweeyey. Waa maalinkii ugu horreysay oo aan ka qayb galo, yacni dhacdo Buuhoodle ka dhacday. Waa maalinkii ugu horreysay oo dhacdadii aan ka qayb galay wanaag iyo sharaf ay ku dhammaato. Waa maalinkii ugu horreysay aan maqlo, dhagahaygu ay maqlaan ee qabiil Dhulbahanta ka mid ah oo yidhi qadiyadayada iyo arrimahayaga shareecada islaamkaan u dhiibanana. Runtii waa farxad aad iyo aadan la soo koobi karin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin barakeeyo.
Shir baanu ku dhawaaqnay. Annagu simaanna darajo ma rabno, dhaqaalo ma rabno. Wallaahi kuwaan u tagnay waxba maanaan weydiisan. Markii ugu dambaysay aan wada hadallayna, madaxweynihii wuxuu u baxay Masar. Habeenkii baanu labadii la joognay, 6dii subaxnimuu baxay. Galabtii markaan soo baxaynana uu soo galay. Barnaamijkii aanu wadnay aanu doonaynay inaanu wax badan ka qabanno arrimaheenna waa geynay. Baahideennii waxaanu geynay inaynu wax u baahan nahay, waxaanu geynay inaynu wax xaq u leenahay. Miiskay u saaran tahay, dhaguhu way nagu soo jeedaan, indhuhuna wayna soo eegayaan. Laakiinse haddii sidaa lagu daayiyo, innaguna aynu saa isaga fadhino, wax inoo imanaya ma jiraan. Taadaa loo baahan yahay. Shir baanu ku dhawaaqnay. Dhulbaanta ha tashado. Trials badan baynu samaynay, maamulaynu raacnay. Haddii laisku soo xooriyo wixii oo dhami, maanta halkaasaynu ka fadhinaa. Waa innaga xabadda isu haysana. Xabaddani waxay ku baaba'aysaa sarkaalkaasi markuu dawlad helo, isaga dad kale celinaya.
Ilaahay baynaynu mahadda ugu dhaqaynaa, Ilaaha weynayna abuurtay, ina garansiiyey in sidaa u xukumo yaanu mahadnaqaynaa. Dadkii wax wanaagsan qabtay meel kastaa ka yimaado, halkan ha sii joogo, iyagana Ilaahay khayr ha ka siiyo. Caadadii maday bahalka cunay hilibka ceedhiine, cad xaaraana ruuxii bartaa caraf intaa moodiye, ninkii shalayto cadow ku lahaa waa col maantale. Taana waa idin xusuusiyey. Waxaa kaga baxayaa
Waa isu ducaynaynaa dalkeenna. Inta dalkeenu kala maqan yahay, aynu kala maqannahay, taladeenu iska hadal iyo sheeko. Dalkeenna aan yeelano, Ilaahayna haynala qabto. Cidna dulmi mayno, cidna inaan dulmi.
Aan isu nimaadno. Cid kasta oo innaga inaga tirsanay, magac kastuu sheeganaya ha yimaado, waxaasaan ummadda u hayaa ha yidhaahdo. War kii wax wanaagsan inoo hayaan qaadano, kii wax xun inoo hayaan aan diidno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaadiinta ee gobollada Tasool iyo Sanaag ee markay shaqaaqadani dhacday hawshii ay hayeenba ee dhulka dhigay oo haddii berekaleya u soo dhaqaaqay hawsha maanta gobolkan ka taagan, oo iyaguna si deg dega noogu yimi, maantana khatinkii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii haddii berekada leeyahay nagala soo qayb galay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa waftiga kale ganacsatada ee uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Qorshoof, Cabdiraxmaan Yuusuf iyo odayaasha kale ee la socdayba, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celin.
Yaqaanka ah, xaajaqaadka ah, intaana waanu idinka sii mahad celinaynaa. Shalay hadda ayay ahayd markii aanu idiin yeedhnay ee aanu idinku nidhi, waxa weeye weliba idinku aad tidhaahdeen, war annaga waxay iga dhamaysaan, halkaana noo fadhiya. Maxaa ka soo wareegay? 24 saacadood baa ka soo wareegay. Bal Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto, xaajo 24 hours lagu soo gebagabeeyey oo waxa weeye lagu kala xaajo qaatay, haddii lasoo helo, waxa weeye waxaynu bixinaynaa waxay lahaan jirtay. Ma ay jirto, ma ay jirto. Markaanu Laascaanood ka soo baxaynay, shir weyn baanu fadhinay. Habeenkiina microphone inta la qaatay oo Laascaanood lagu wareegaa gurigayga la isugu yimi. Nimba meel buu ka tuuray. Rag waxay lahaayeen, war naga daaya, meeshaas inkaar baa ka dhacday oo toban meel ay ku dhimatay, walaan xaajadaas u dhamaanaya, naga daaya. Rag xaajada yaqaanay oo reerkan aad u yaqaanayna waxay yidhahdeen, haddaynu kuba gaadhno baynu nasiib leenahay, reerka haddaanu naqaano si dhib yarna waa kuu dilaya, si gobonnimaha waa kaaga xaja qaadanaya. Horta tii baa soo baxday. Nugaala sidaa uu sheegay caadilkii igu horreeyey, Cabdillahi Cali Carab, kolay siminaar bay u baahantay, siminaar weyn bay u baahantay.